Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan annagoo matalaynaa afartan xubnood oo idin hortaagan, iyagoo matalaya dowlad goboleedyada ay kala yihiin Jubbaland, South West, Galmudug, Puntland iyo, maxaanku idhaahdaa, Hirshabeelle. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay inaanu kaga hadallo arrimo fara badan oo maalmahan dhex xulayay bulshada, oo runtii sawir xun ka muujinayay shir halkan ka socda oo looga hadlayo, maxaanku idhahdaa, arrimaha shidaalka Soomaaliya, oo xubnahan dowlad goboleedyada matalaya ay, maxaanku dhahdaa, lagu macsuumay oo aanu ka qayb galayno. Marka waxaanu rabnaa xogtaas oo runtii, maxaanku dhahdaa, translation lagu sameeyey inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, inta runtii dee, maxaanku idhaahdaa, samajeclaha ah oo akhbaarta iyo wararkan, maxaanku idhaahdaa, sida qaladka loo gaadhsiiya aan u sheegno. Shirkanu laba arrimood ayuu ka kooban yahay. Midda koowaad waxa waaye in sahan mar hore lagu sameeyey labadii kun iyo, maxaanku idhahdaa, toddobadii iyo 2014kii iyo 15kii iyo 17kii lagu sameeyey badaha Soomaaliya in lagu soo bandhigo datadaas, in lagu soo bandhigo waa midda koowaad. Midda labaad waxaa waaye in shirkadaha ganacsiga oo ku la xidhiidha arrimaha shidaalka in loo sheego, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya inay, maxaan ku dhahdaa, business, maxaan ku dhahdaa, oil industryga inay diyaar u tahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, annagoo ka wakiila dowlad goboleedyada, inaanu u sheegno wax contract oo halkan lagu saxiixi doonay inaysan jiri doonin ayaanu rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu gaadhsiino. Waxaanu rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu gaadhsiino wax xaraasha oo shidaal Soomaaliyeed lagu samaynayo shirkan inuusan jirin. Waxaanu rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu u sheegno waxa keliya oo shirkani uu cover garayn doono inay tahay labadaa arrimood, oo ta koowaad ay tahay in datadii, maxaan ku dhahdaa, lasoo ururiyey, maaragtay, lagu soo bandhigo dadka Soomaaliyeed, loo soo bandhigo shirkadaha xiiseynaya loo soo bandhigo, iyo midda labaad oo ah in la caddeeyo oo lagu wargeliyo hay'adaha ama shirkadaha shidaalka Soomaaliya inay diyaar u tahay inay, maxaan ku idhaahdaa, soo dhoweysa cid kasta oo danaynaysa, maaragtay, Soomaaliya. Waxaan waa ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad: wax xaraash oo la samaynayaa ma jiro, wax contract oo la saxiixayaa, maaragtay, ma jiro. Inta dadka Soomaaliyeed ee samajeclaha ah ee laga yaabo akhbaarta ama wararkani inay sida qaladka u gaadheen, waxaanu rabnaa inaanu ku wargelino runtii wax Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, ku dhibaato u geysanaya, wax Soomaaliya iyo dadkeeda iyo dalkeeda, maxaan ku dhahdaa, aan ku samayn. Waxaan markhaati laga wada yahay inaanan intayadani aanan marna raalli ka noqoneen. Dabcan annagoo qudhigayagu, maxaan ku dhahdaa, waxaanu matalaa oo aanu runtii u taagannahay, maaragtay, danta iyo, maxaan ku dhahdaa, wanaagga iyo horumarka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan jeclahay in sidaas loo ogaado. Waxaa jira dad la abaabulayo oo dad ama shakhsiyaad, muxuu ahaa, ka faa'iidaysanaya xog la'aanta dad badani ay, maaragtay, mudaharaad inay halkan ka qabanqaabinayaan. Marka waxaanu leenahay kuwaas dadkaas, maxaan ku dhahdaa, qaldaya: saaxiibayaalow, imaadda shirka, maxaan ku dhahdaa, wuu furan yahay. Bal waxa aad sheegaysaan oo dadka u sheegaysaan inuu jira iyo in kale annagaa idinku invite garaynayna, annagaa idinku maczuumayna shirka, maxaan ku idhaahdaa, imaadda. Bal waxa aad dadka u sheegaysaan inuu run yahay iyo in kale. Haddii ay dhacdo in waxaad dadka u sheegaysaan inuu dhab yahay, annagaa khaa'imiin ah, annagaa, maxaan ku idhaahdaa, dadka Soomaaliyeed, muxuu ahaa, wixii halkaa kaga hadlaaba mas'uuliyaddeeda annagaa, maaragtay, qaadayna. Marka waxaan jeclahay saaxiibadayda kalena wixii arrimaha aan ka tegay inay, maaragtay, ku kabaan. Waa mahadsantii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waa magacayga waxaa la yidhaha Injineer Cabdulqaadir.
Waxaana nahay actually la taliyaha dhinaca khayraadka ee maamulka Galmudug. Waxaan rabaa marka hal shay inaan u caddeeyo dadka. Taas waxay tahay, sidii saaxiibka hore u sheegay, waxaa naga batay dalkayga shidaal baa ka buuxa. Horta bal xaraash noo kaadiya. Bal horta dalkan shidaal ma leeyahay mase ma leh? Waxaan u taagannahay berriyo bishu 7da tahay inaan ogaano hadalkaasi inuu dhab yahay iyo in kale. Waxaa la soo bandhigayaa waxa weeye daatooyinkaas caddaynaya structureka geologicada dhulkayaga, wixii laga qaaday meesha basinadaasu in shidaal ay leeyihiin iyo in kale, period. Wax kale oo jira ma jiro. Markii la ogaado basinskaasu inay jiraan oo shidaal ay leeyihiin oo ay dhacdo inay dhiiri gelinayso dadka investorska inay yimaadaan oo maal gashadaan, markaas kadib ayay waxay dalbanayaan oo ay soo apply garaynayaan in la siiyo blockyo. Marka la siinayo blockga, intaan heshiisku dhicin oon wax loo saxiixin, wuxuu qaadanayaa ugu yaraan sanad. Saddex component uu ka kooban yahay. Qayb waa qaybta physical iyo financial termska oo ah dhinaca dhaqaalaha, qayb waa dhinaca sharciga, qaybna waa dhinaca environmentiga. Midda ugu yar, ninka expertiga marka loo geeyay 90 beri haysana si u darso contractigaasu inuu yahay standard oo uu yahay competitive oo uu ugu jirto faa'iido dalka iyo ninka investorka oo maalgashanaya. Marka xaqiiqadu waa taas, laakiin wax lagu saxiixaya meeshaan oo ahayn in la arko daatooyinkaas oo la yidhaahdo, "Okay, waddankaygii shidaaluu leeyahay ama male?" Waa intaa waxa la isku hayaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Makaraan. Waxaan ahay la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Walaalayaal, meeshan iyaan shalay nimid, maanta oo dhan waxaan ku jirna shir. Waxaana wareeriyey oo meel kasta laga sheegayaa in macluumaad aanan jirin laga faafinayo shirkan aan u nimid meeshan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Sixun waxu sheeg sixir waa ka daran yahay." Waxaa kaloo la yidhaahdaa, "Sac ninkii lahaa saynta kaga fadhiyo makacaa," la yidhaah. Saad la socotaan walaalayaal, sanadkii lasoo dhaafay bilowgiisii iyaan wada hadallada bilownay dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, ilaa bishii lixaad lagu seexo khayraad qaybsiga iyo sida wax loo qaybsan doono. Annagoo taa ka ambaqaadayna iyaan halkan waxaan u nimid in baaritaanadii lagu sameeyey sanooyinka ugu dambeeyey badda Soomaaliya wixii ku jira iyo waxaanan ku jirin horta balaan kala ogaano. Intaa markaan kala ogaano kadib iyaa wakhti la furi doonaa ciddii xiisaynaysa inay maal gashato si transparency ah oo ummaddu u dhan tahay oo la ogaan doono iyay loo soo kala caddayn doonaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliya maanta uma baahna in la yidhaahdo waxaana la joojiya hala socod. Saad la socotaanba, shidaalka la sheegayo waxaa laga yaabaa 30 sano kadib inaan adduunka laga isticmaalin, oo hadda waxaa la raadinaya alternatives la raadinaya. Marka bahalkan la leeyahay wuu ku jiraa waddanka iyo kuma jiro laysku hayo ilaa maalintan yaraa ilaa haddana la leeyahay, horta balaan kala ogaano. Marka ta labaad oon ka hadlaya waxay tahay xaraash. Waxaa la xaraashaa wax la nacay, waxaa la xaraashaa wax duquubay, waxaa la xaraashaa wax markaa in la iska bedelo u baahan yahay oo la geeyaa. Shidaalka Soomaaliya xaraash ma ah. Marka la faafinaya waa la xaraasha la leeyahay. Runtii waxaan leeyahay inta faafinaysaay, walaalayaalo, wanaagga loo jeesto, xumaha la iska daayo. Ummaddaa dhibaataysan ee dhibaatadu ragaadisay ee gaajadu kow ka tahay, dagaalada sokeeye laba ka yihiin, ee waxaa dul saaran yihiin, iyaan rabnaa inay adduunkan intay joogto dhulkooda ka noolaadaane. Walaalayaalo, arrintaas waxaan leeyahay ha laga fogaado. Ta saddexaad waxay tahay, Soomaali waxaysan u dhammayn oysan wada wadan nin gaara oo qaadan kara malaha. Soomaali waxay wada leedahay weeye, waa wax har cad. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Xalaal maalin cad baa la qashaa." Wax alla waxa meeshaan ka jiray waxa soo bixi doona bannaankay ooli doonaan, sidii shalayba heshiiskii aan ku gaarnay meesha la yidhahdo Baydhaba ee khayraad qaybsiga ahaa aan bannaanka usoo dhignay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay Soomaaliya hamidoodu gacmaha hays qabsato, dalkeenna waxa ku jiran aan ka noolaano. Ilaahay ba hadduu noo kaso nabada.
Bismillaah. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Warsame Cabdi oo loo yaqaan Burhaan Diya Miyo. Waxaan ahay xubin ka mid ah guddiga technicalka ah ee iskaashiga dowlad goboleedyada, at the same timena xubin u ah Puntland, kana mid ah guddiga wadaxaajoodka ama FNTC ga. Muddo hadda laga joogo sanad iyo bar ayaanu hawshan ka shaqaynaynay. Wakhti aad u tiro badan ayaa la geliyey. Waxaa loo yeeray khubaradii caalamka.
Dadkii ugu sarreeyey ee aqoonta u lahaa sida resourceka loo qaybsado. Waxbarasho badan baanu arrintaa ka gallay, ama ha ahaato dhaqaalaheeda ama farsamadeeda ha ahaato. Sidaas awgeed ma jirto annagu oo ah dad Soomaaliyeed in halkan London aan u nimid inaannu kaga qayb galno wax aanu ahayn waxaanu ku nimid, aan ahaynna wax dadka Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn. Shidaal Soomaaliyeed, sida saaxiibada u sheegeen, oo halkan lagu xaraashiyo uma anaan imaan, kamana warqabno, mana jidho. Midda labaad waxa weeye, anigu London waxa weeye markii ugu horreyso shir u imaada maahan. Waxaan imid London 1, waxaan imid London 2. Intaa waxaa looga hadli jiray siyaasad, humanitarian iyo see Soomaalida loo caawiyaa si ay dowladnimadooda u haystaan. Maanta Soomaalidu waxay isugu timid, waxaa berito Ilaahay idankii ka soo qaybgeli doona shirkaas shirkadihii adduunka ugu waaweynaa oo aan maanta qaybo ka mida aanu la kulannay. Marka la isku daro shirkadahaasi dhaqaalaha iyo GDP gooda, hadda markii aan joogay kor ayaan Google garaynayay, marka la isku daro waa trillions and trillions of dollars. Shirkadahaasaa maanta waxay u yimaadeen oo soo doonteen Soomaaliya maalgashigeeda in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen, shuruuc wixii inooga dhiman, wada hadal wixii inooga dhiman, intaba waa la dhammaystirayaa. Berito waxaa loo imaanayaa datadii ugu dambeysay badda Soomaalida laga qaaday, waana badda keliya laga qaaday, in la tuso caalamka Soomaaliya in khayraad ku jiro, wax qaybsigeedii iyo mataqaanaa shuruucdeedii kulligeed. Waxa wixii inoo dhammaadeen waa inoo dhammaadeen, oo ugu horreysay heshiiskii Baydhabo lagu galay, oo runtii ahaa heshiiska sababay shirarka noocan oo wadajirka Soomaaliya inay u qabsoomaan. Marka waxaan ku celinayaa oo saaxiibaday la qaadanayaa mar kaleeto, shidaal la xaraashayaana ma jiro. Resource Soomaali leedahay oo si musuq maasuqa oo aan shuruucda waafaqsanayn loo isticmaalayaana ma jiro. Annaguna halkan waxaan u nimid wixii markii horeeto aanu qaybta ka ahayn oo aasaaska ay u ahayd heshiiskii Baydhabo in lagu saleeyo waxa Soomaaliya ay geli doonto. Midda labaad, dadka waxaan kaloo xusuusinayaa, hadda seismic surveygii laga subiyey Soomaaliya ma dhammaystirna. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo aan u nimid inaan shirkadaha ugu yeerno qaybaha Soomaaliya ka mid ah oo aan weli laga qaban seismigaasna in laga sameeyo. Waana la suubin doonaa, wadahadalkoodina waa bilowday, waana la yeelay. Dee saxiixeedii iyo heshiiskeedii baa dhiman. Marka Soomaali weyn, anu waxaan u qaadanayaa waraaqihii lasoo saarayey, qoraaladii lasoo saarayey, in la lahaa tala soo jeedin oo ahayd waryaan waxayna la boobin, war waxayna aan xagsanno, war waxayna ma garanaysaa si fiican haynoogu qabsoomeen. Laakiin Soomaaliya hal ha ogaato, Soomaaliya hal ha ogaato, haddii la yidhi Soomaaliya khayraadkeedaa laga hadlayaa, qof kasta oo Soomaaliya maanta waxaa ku habboon arrintaa inuu taageero, arrintaa inuu soo dhoweeyo. Arrintaa in mugdi la geliya maahan. Siyaasadda mugdi baan gelinay, diinta xitaa mugdi baan gelinay. Maanta resourcekii Soomaalida oo bondageka fakhriga inaga xoreyn lahaa ayaa wada hadalkiisii la galay. Ragga halkaana fadhida, halkan hadda idinla taagan, gobollo kala duwan baanu ka nimid, muddona waa wada shaqaynayna. Niman yeelaya ama ka shaqaynaya waxaan Soomaali u cuntamin ma ahan. Rag badan oo maanta halkan soo gaarsiiyey oo saaxiibaayna si gobonnimo lebay dalkan ugu shaqaynayaan. Marka ciddii qalad wadda ayadaa iska soo bixi doontee, Soomaaliya mugdi mugdiga aynu iska dayno, gaar ahaan arrimahan hadda socday inaan mugdi gelinin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.